Xisbigan cod baa lagu sayfgareeyey. Dadkii sayfgareeyey baa jooga oo dhiiggoodii dheecaankoodii geliyey. Xisbiga faraha laga qaado, ciddii soo saartay xisbigaasi ha loo daayo oo ha la keeno dhalinyaro cusub oo xisbiga new direction, new politician baa loo baahan yahay in xisbigaa lagu shubo. Laba arrimood aawadood: iyagoo khaladkii rectify garayn amba aansixin khaladkii xisbiga wuxuu luusgaroobay, iyo iyagoo da'a oo maanta da'doodu aad u weyn tahay oo u baahan inay ka baxaan saaxadda siyaasadda. Waxaa afkiisa laga hayaa in uu yidhi: "Sarajoog ayaan kula kulmay beeshaydii, laakiin fadhi baan kula kulmayaa." Mar hore dhibaato ayaa ka dhacday, sidaynu Cabdiwahaabna u maqalnay. Inama yaryar oon golaha fulinta ku jirin oo soo galay baa jira, interference ku sameeyey, weliba gaar ahaan bariga beesha ka soo horjeeda ee UK ku shirshiraysa. Waxay go'aamiyeen in la soo saaro xisbiga Kaah si loo curyaamiyo xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu noqdo xisbigii UCID oo kale oo aan ka muuqan saaxadda siyaasadda, siday ku socotana ka bixi doono saaxadda siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toosa ugu jira ee Cabdilaahi Shukri Xuseen oo ka mid ah ee mujaahidiinta Jumhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee qurbajoogta Somaliland ee dalkaasi UK ku nool. Cabdilaahi, waa ku soo dhoweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababtaa noola soo xidhiidhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab Guuleed, aad iyo aad baan u salaamaya fursadda qaaligeed siisay. Maanta waxaan kula soo xidhiidhay xisbigii Kulmiya oo dhabarka sii kala jeediyey. Ayaan doonayaa inaynu u sheegno waxa dan u ah inuu qaranku dan u yahay, inuu yahay xisbigii iyo raggii mujaahidiintahaa ee qarankan Somaliland dhaliyey ay badi ku jiraan xisbigaas. Markaa waxaa socda in shalay iyo maalmahanba ay xisbiga gudihiisa ay shirar googoosii ka socdeen oo layskaga hor yimid sharcigii xisbiga uu dhigayay oo ahaa in kolba deegaamada gobolka amba deegaamada ugu codka badan la siiyo guddoomiyaha. Sidaad og tahay doorashadii dhoweedee ka qabsoontay waxa ugu codnaa gobollada galbeedka. Sida uu sharcigu waafaqayo, waxaa guddoomiyaha noqon kara gobolka amba deegaamada ugu codka badan ayaa loo dooranaya guddoomiyaha, maadaama iyagu ay u codeeyeen oo xisbigii ay ka dhigeen xisbi jira. Marka maalmahanba arrinkaasaa socday. Markaa waxaan ka codsanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye in ay ka taliyaan oo isku tanaasulaan, oo waxa u dana xisbiga ayaa u dana qaranka. Xisbiga waxa lagu heshiiyey in xisbiga Waddani iyo Kaah ay curyaamiyaan oo ay ka dhigaan xisbigii UCID oo kale, weliba gaar ahaan bariga beesha ka soo horjeeda ee UK ku shirshiraysa. Waxay go'aamiyeen in la soo saaro xisbiga Kaah si loo curyaamiyo xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu noqdo xisbigii UCID oo kale oo aan ka muuqan saaxadda siyaasadda, siday ku socotana ka bixi doono saaxadda siyaasadda. Marka waxaan ka codsanayaa golaha fulinta, guddoomiyeyaasha inay u tanaasulaan oo isbaraan sharciga xisbiga Kulmiye oo cadow badani iminka ku gadooman yahay oo uu ugu horreeyo Waddani iyo Kaah.
Cabdilaahiyow, xusbiga Kulmiye xusbi aad weyn buu ahaa. Waxaa la leeyahay xusbiga Kulmiye tan iyo intii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxaa yeelay doorashadii dhoweyd uu ku guuldaraystay, xusbigiiba waxaa la moodaa in isagii raacay oo wuxuu u baahan yahay baa la leeyahay oo taageerayaashiisii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa in dhiig cusub lagu shubo.
Sida aad ka dhawaajisay weeyaane, xisbigu wuxuu baahan yahay in new DNA lagu shubo, in golihii dhexe dib loo dhiso, in la soco khaladkii dhacay, maxaa sababay, maxaa keenay in aynu doorashada u weyno, in dib laysku calool xaadho dadkii qurbaha joogay ee xisbiga taageeri jiray oo kala qaybsan, amba beela ha u kala qaybsanaadaan amba aragti siyaasadeed ha u kala qaybsanaadaan.
Marka halkaasina headquarterkuna waa Somaliland. Xisbiga Kulmiye ee uu ku baysgaraysan yahay, haddaanay ummadda eegin, dadkii taageeraya xisbiga ee u soo halgamay ee cudidooda lahaa oo qurbaha jooga oonay dhegaysanin, oon xisbigii dib loo dhisin, oon golihii dhexe xisbigii dib loo dhisin, ay 33kii ay lahaayeen qurba jooggu aan la soo gelin oon la isku tanaasulin, xisbigaasi wuxuu ku dambaynayaa xisbigii UCID oo kale. Halkaasina disaster, political disaster baynu u soconaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanaya xisbiga ragga hogaaminaya waa in ay tableka yimaadaan oy sharciga maraan dhammaantood, anigoo kala qaadeen, oo xisbigii dib loo dhiso oo layscalool xaadho oo golihii dhexe dib loo dhiso. Cid aan golaha fulinta ku jirinna, mar hore dhibaata ayaa ka dhacday sidaynu Cabdiwahaabna u maqalnay. Inama yaryar oon golaha fulinta ku jirin oo soo galay baa jira, interference ku sameeyey. Marka waxaan kala hadlayaa cid aan golaha fulinta ku jirin xisbigaasi inay iyadu soo galaan marka shirarka xasaasiga ee xisbiga Kulmiye la samaynayo. Xisbi qaran buu ahaa, raggii u aqoonyahansanaabaa kasoo taliyey, mujaahidiintiibaa u badan. Waa xisbiga buyure DNdiisu tahay SNM iyo Somaliland. Labadaa xisbiya kale way naqaana waxay yihiin, labaduba huwan bay ahaayeen. Waa raggii xoolaha cunay, qaranka boobay ayaa u taliya. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa Cabdiwahaab.
Cabdilaahi, waa xusbiyo qaran. Xusbiyada aad sheegaysid, waxaad sheegaysidna ma hayno, laakiin xusbiga Kulmiye waa la ogyahay deegaanka soo saaray iyo halka uu magaranaysaayey doorashadii ugu dambeysay codadka ugu badan ka helay. Guddoomiyaha xusbiga sida ay fartu ku godan tahay deegaankiisa xitaa xusbigu cod badan kama helin. Maxay tahay sababta arrinta keentay ee uga warwareegaya?
Sababta arrinkan keentay waxa weeyaan, sidaynu ognahay, waxaa afkiisa laga hayaa in uu yidhi sarajoog ayaan kula kulmay beeshaydii, laakiin fadhi baan kula kulmayaa. Waxa weeye wax caddayn oo jirta, maadaama xisbigii beela soo interfergareeyeen oo ay soo farageliyeen raggii ixtisaamka ahaa ee xisbiga Kulmiye baabi'iyey ee ka codaynayey in maanta taladeeda laga qaybgeliyo, sharciyana maaha, diimiyana maaha, horusocod xisbina maaha.
Mayaana markaa muuqan in xusbigii Kulmiye saaxaddaba saa kaga baxayoo saacaddan la joogo dadkii iyo taageerayaashii iyo siyaasiyiintii xusbigu waxay leeyihiin xusbigii haddii aan dhiig cusub lagu shubin Kulmiye waa ku daayey?
Dadka qurbaha jooga si wanaagsan baad u dhigaysaa. Dadka qurbaha UK la jooga, gaar ahaan dadkan aan u aqaano ee la yidhaahdo mover shakersa, siyaasadda hufe ee haadiya, aad iyo aad bay uga xun yihiin siday u socdaan, weliba sida dadka mas-uulka ugu waaweynay ay u wadaan xisbiga oo aynu moodayna markii Allaha u naxariistay geygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inoo sameeyey xisbiyo si aynu uga tagno reernimada, uu ku soo noqonayo reernimada. Markaasi dadka badidooda iminka aad iyo aad bay moralkooda u xun yihiin dadkii taageerayey, waana kala qaybsan yihiin. Waxaana ugu wacan in dadka maanta mindida daabkeeda haya xisbiga Kulmiye waa in new DNA lagu shubaa. Waxaana kula talin lahaa dhammaantood in si sharaf iyo maamuus eh ay uga tagaan laba arrimood aawadood, iyagoon khaladkii rectify garayn amba aansixin khaladkii xisbiga wuxuu luusgaroobay, iyo iyagoo da'a oo maanta da'doodu aad u weyn tahay oo u baahan inay ka baxaan saaxadda siyaasadda, laakiin ay noqdaan ragga xagga dambe oo fadhiya ee siyaasadda xagga dambe ka hagaya, sida Aayatullah ninkan Iiraan.
Cabdilaahi, oo sidaa hadalkaaga ka dhandhasaday, waxaa jira rag aan codna ku darsan, waxba aan ku darsanoo haddana meesha qasaya. Dadkaasi maxaad fariin halkan uga tegi lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiwahaab, sidaa aad birasaaskeedii idiin weydiinaysa su'aalaha. Waxaan uga tegi lahaa xisbigan waa la save gareeyey, cod baa lagu save gareeyey, dadkii save gareeyey baa jooga oo dhiiggoodii dheecaankoodii geliyey. Xisbigan yaanu murmi lagu murmin, xisbiga faraha laga qaado, ciddii soo saartay xisbigaasi ha loo daayo oo ha la keeno new DNA, dhalinyaro cusub oo xisbiga new direction New politician baa loo baahan yahay in xisbigaa lagu shubo, oynu hore u jaan qaadno, oynu xisbiga mustaqbalka aynu ka dhigno oo xisbi la wada leeyahay aynu ka dhigno. Weliba beelaha galbeedku ay xisbigaa ay si wanaagsan u soo wada galaan, oo xisbigaas uu noqdo xisbiga waddanka safe garanaya ee qaranka keeni doona aqoonsiga Somaliland ayaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Mujaahid Cabdilaahi Shukri Xuseen oo khadka telefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon, isagoo ku sugan dalka UK, magaalada London. Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiwahaab Guuleed, Xogta Qarsoon, oo fursadda qiimaha iyo qaaliga ay siiyey. Alla bless you. Somaliland guul. Ciidanka qaranka Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya. Thank you so much. Allah mahadle.